Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 24aad ee suuratu nnisaa. Allah waxau ihi subxaanah: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaaba Allahi calaykum wauxila lakum maa waraa'a dalikum wauxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin. Allah waxau ihi subxaanah: waalmuxsanaatu min annisaa. Waxay ku cadfan tahay aayaddii hore ee xurimat calaykum ummahaatukum, aayaddaas oo lagu soo tiriyey muxaramaadkii nikaaxooda iyo guurkooda dumarkii laynaga xarimay, halkaasay ku cadfan tahay. Oo xurimat calaykum ummahaatukum ay waalmuxsanaatu wa xurimat calaykum nikaaxu lmuxsanaat. Waxaa kaloo laydinka xarimay almuxsanaatu, waxaa guurkooda laydinka xarimay almuxsanaat, haweenkii la qabay, waa almutasawijaat, kuwii la qabay ayaa laydinka xarimay min annisaa, xaal ay haweenka ka mid yihiin. Ay wa xurimat calaykum nikaaxu lmuxsanaat, waxaa laydinka xarimay kuwii la qabay ee mutasawijaadka ahaa guurkooda ayaa laydinka xarimay min annisaa, xaal ay haweenka ama dumarka ka mid yihiin kuwa mutasawijaadka ah. Ilaa maa malakat, waxay hantiday mooyaane aymaanukum midigyadiinna, oo iyada laydiin banneeyey dee guurkooda iyo mucaamaladooda inaad la dhaqantaan. Oo istitnaha waxaa kaloo laga dhigi karaa munqatic, oo macnuhu markaa waxa uu noqonayaa waalmuxsanaatu min annisaa, waxaa laydinka xarimay guurka haweenkii la qabay ee mutasawijaadka ahaa. Ilaa maa malakat, laakiin maa malakat, ha yeeshee waxay mulkiday ama ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu waxay hantiday oo addoommadii ah, ay fahuwa mubaaxun lakum, kaasi waa idiin bannaan yahay. Waxaase shardi u ah bishardi alistibraa'i bixaydatin waaxida in kaanat xaa'ilan aw biwadcin in kaanat xaamila. Waa marka raximkeeda wixii ku jira dee lagu caddeeyay in raximku uu bannaan yahay, ama hal maroy caado hesho, waa haddaanay uur lahayn, ama inay umusho haddii uurkeeda wax ku jireen. Oo dumarka gaalada laga soo qabsado ee addoon ahaan loola macaamilayo, macaamilada aada la macaamilaysa iyo addoonsigooda shardigaasaa ku xidhan inaad reeraysato. Oo hadday caloosha wax ku sidayna, bileen rag baa qabay, uma dhowaan kartid ilaa intay umulayso. Haddii caloosheedu madhan tahayna, hal dhiig inay hesho ayaa lagu hubsanayaa raximkeeda inaanay waxba ku jirin, markaasaad la macaamilaysa oo aad reer ka dhiganaysaa. Allah waxau ihi: kitaab Allaahi calaykum, ay kataba allaahu dalika calaykum kitaaban, arrinkaa Ilaahay korkiinna ayuu ku qoray qoraal, ama arrinkaa Ilaahay korkiinna waa ku waajibiye waajibin. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey oo lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum, ay maa siwaa daalikum, kiinaa la soo sheegay ee muxaramaadka ah wixii ka soo hadhay waa laydiin xalaaleeyey guurkooda iyo inaad guursataan. An tabtaguu, maada ka bedel, an tabtaguu baa laydiin xalaaleeyey inaad ku doonataan oo ku raadsataan biamwaalikum, xoolihiinnii inaad ku raadsataan guurka kuwaa wixii ka soo hadhay waa laydiin banneeyey. Muxsiniina, xaal aad tihiin kuwa guursanaya oo wixii muxaramaadka ka soo hadhay xalaal dee ku raadsanaya oo guur ah. Hayra musaafixiina, xaal aydaan ahaanin kuwa ka sinaysanaya.
Yacnii wixii muxaramaadka nikaaxooda la xarimay ka soo hadhay waxa laydin xalaaleeyey dee xoolihiinna inaad ku raadsataan idinkoo guursanaya oo aan ka sinaysanayn. Marka maa waraa'a daalikum, dee muxaramaad baa jira halkan aan lagu sheegin oo sunnadu ay sheegtay. Marka waxaa loo jeedaa uun wixii kitaabkiiyo sunnadu xurmadooda ay caddaysay wixii ka soo hadhay dee guur inaad ku raadsataan waa laydiin banneeyey. Oo kuwa ay sunnadu sheegtay dee waxaa ka mid ah saynu habeenkii horeba tilmaanay aljamcu bayna almar'ati wa cammatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha, oo halkan waa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafuun baa lagu tilmaamay. Laakiin haweeneyda iyo habaryarteed iyo haweeneyda iyo edadeedna in guur lagu kulmayaa waa muxaram. Sunnadaa markaa tilmaantay, laakiin aayaddu may sheegin. Sunnaduna dee waxay tafsiir iyo caddayn u tahay Qur'aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah waxau ihi fama stamtactum, waxaad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkaa ka mid ah ee aada guursataan ee meher xalaala ah ku mehersataan, fa aatuuhunna siiya haweenka ujuurahunna meheradooda siiya. Yacni alujuur jamcu ujra waxaa loogu tilmaamay lianna hada muqaabila manfaca, oo istimtaaca gabadha aad ku raaxaysateed ku reeraysatay muqaabilkeeday ku waajibsatay meher inaad siiso, oo bima staxalla min farjiha. Fa aatuuhunna markaa haweenkii siiya ujuurahunna meheradooda siiya, fariidatan ay mafruudatan, xaal ay meheradaas yihiin kuwa la gooyey ama kuwa la waajibiyey, oo faralku bimacna alqatci aw alwujuub. Ina allaha alle walaa junaaxa calaykum cafwan. Fa aatuuhunna ujuurahunna fariida, siiya meheradooda xaalay meheradaas yihiin kuwa la gooyey amase la waajibiyey. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina idinkama saara fii maa wixii taraadaytum aad isaga raalli noqotaan bihi maaga min bacdi alfariida, goyntaa la gooyey dabadeed ama waajibinta la waajibiyey dabadeed. Yacnii meherka marka la qoondeeye la gooyey intaasaa gabadh yahay lagugu meheriyey dabadeed waxaad isaga raalli noqotaan dembi kuma jiro. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanayaa min xatihaa aw bacdiha aw ziyaadatin calayha. Waxaad yacni meherkii marka la go'aamiyo intaasaa lagu meheriyey ee meherkii uu dhaco lana go'aamiyee la magacaabo, intaa dabadeed wixii lagu kala raalli noqdaa dembi ma leh. Waxaa lagu kala raalli noqonayoo ah inay ama gabadhii iskaba wada dhaafto ama badh ay ka dayso ama ninkii uu siyaadiyu wax ugu kordhiyaba. Min xatihaa aw bacdiha aw ziyaadatin calayha, kii aad ku heshiisaanba dembi ma leh. Allah waxau ihi waayo ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday yahayna weligiina ahaan doonaa caliimaa, mid ogaal badan, xakiima oo xikmad badan oo shay walba halkiisa dhigaya. Waman axadka lam yastatic aan awoodin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay tawla, xoolo ahaan iyo awood maaliyadeed ahaan qofka aan u karin, oo tawlan ay sicatan wa ghinan, yacni waxa weeyaan hodantinimo ahaan iyo awood ahaan xagga xoolaha ruuxaan u karin, an yankixa inuu guursado ruuxa aan awoodin almuxsanaati haweenkii xorta ahaa almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Haweenkaa xorta ee mu'minaadka ah ruuxa awoodi kari waaya guurkooda, hee fa mimaa malakat ay falyankix, ha guursado mimaa kii xaggiisa waxa ka guursado kaasoo malakad ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu, oo min fatayaatikum hablihiinna ka mida almu'minaat ee mu'minaadka ah. Dumarkaa mu'minaadka ee xorta ah xoolo ahaan ruuxa kari waaya, ilayn isku xoolo iyo isku ujro midna maaha addoon iyo xore. Qofka yacni xaraa'irta kari waaya dee addoommada ha iska guursado. Wallaahu ilaahay baana aclamu ogaal badan biiimaanikum iimaankiinna, oo waxay muujistaan mooyaane waxa idiin qarsoon allaa ogoo idinkuma ogidin. Waxba markaa ha ka santaagine addoommada mu'minaadka allaa iimaankooda oge iska guursada. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kalaa ka ahaateen, waad istihiin Oo dad meel ka soo wada jeedaa tihiin xagga jinsiga, abuukum Aadam wa ummukum Xawaa, ama barhkiinba barhka kaluu ka ahaado waad istihiin xagga diinta. Ee fankixuuhunna, guursada waxa weeyaan haweenka addoommada ah, biidni ahlihinna, ehelkooda oggolaanshahooda ku guursada. Waa sayidadii lahaa, ilaan addoommadani waa kuwo rag leeyahay, raggalee sayidka u ah ayaa weli woo guurinaya oo oggolaanshahooda ay ku guursan karaan. Wa aatuuhunna, siiya addoommadaasi, wujuurahunna, meheradooda siiya, bilmacruufi, wanaagna ku siiya, ay min gayri matlin walaa naqsin, sida Jalaalaynkuba uu odhanayo, idinkoon meherka ka meermeerin kana nuqsaamin si dhammaystiran meherkooda u siiya. Waxaa loogu nisbeeyey dee sababta meherkan lagu bixinayaaba waa iyaga, laakiin cidda qaadanaysaa waa sayidkoogii, ilaan addoon hadday tahay waaba xoolo la leeyahay, sidii xoolaha iyo maalka ayaa loo mulkiyaa. Wa aatuuhunna, siiya, wujuurahunna, meheradooda siiya addoommada, bilmacruufi, wanaagna ku siiya, min gayri matlin walaa naqsin, idinkoon kana meermeerin waxna aan ka dhimin. Muxsanaatin, xaal ay yihiin addoommadaasi kuwa dhowrsoon oo aan xumaan iyo zine aqoon. Hayra musaafixaatin, xaal ay yihiin haweenka addoommadu kuwa aan sinaysanayn si cad oo badheedh ah. Walaa mutakhidaati akhdaanin, iyo xaal ay yihiin kuwa aan samaysanayn saaxiib hoose oo zino, macnaha si caddaan oo la yaqaan iyo si qarsoon midna kuwa aanu sinaysanayn xaalay yihiin oo ay dhowrsoon yihiin. Oo sifaaxu waa zinada muclanka ah ee badheedhkee la yaqaano. Mutakhidaati akhdaanna waa zinada hoose, macnaha hal nin oo keliya inay saaxiib ka dhigato. Musaafixaadkuna waa tababligee cid walba ay u imanayso. Allah waxau idhi: faidaa uxsinna, marka la guuriyo haweenkii addoommada ahaa, fa in atayna, hadday la yimaadaan haweenka addoontii, bifaaxisha, foolxumadii zinada haddii ay sameeyaan oo la yimaadaan, fa calayhinna, korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa, shay kala barhkii, kaasoo cala almuxsanaat, haweenka xorta ah korkooda ahaaday, oo min alcadaabi, cadaabka ah, waa xadka laga jaraya ama laga goynaye. Hadday dumarkii addoommada ahaayee la guuriyey foolxumo iyo gogoldhaaf ay sameeyaan, korkooda waxaa ah dumarka xorta ah xadka laga jara kala barhkii. Allah waxau ihi: daalik, ay nikaaxu limaa, addoommada guurka la guursanayaa, liman cid buu u sugnaaday, ciddaasoo khashya ka baqda, huwa manku alcanata, zina ka baqa, minkum xaaluu idinka mid yahay raggii xorta ahaayo. Yacni bannaynta addoonta in la guursado la banneeyey, xukumkaasi wuxuu u sugnaaday cidda raggiiyow idinka idinka mid ah ee naftiisa zina uga baqda. Wa an tasbiruu, inaadse ka adkaysataan oo addoommadaa aydaan guursan, ilaan carruurtii baa noqonaysa addoommo. Addoommadana waxa qoorta la xoreeyo fadliga iyo kafaaraadka looga jideeyey in la yareeyo, meesha laga saaraa la doonayaa, in la badiyo lama rabo. Dee tanna markaad guursato carruurtay ku dhashoo dhamme waa addoommo, lamana doonaya addoommada in la farabadiyo. Marka wa an tasbiruu, inaad ka sabirtaan raggii xorta ahaayoo addoommada oo idaan guursan ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum idinka. Way idiin bannaan tahay shuruuddaa kolka la helo inaadse ka sabirtaan ilaa intaad awoodaysaan xorta inaad guursataan, sabirkaasaase idinka khayr badan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun, oo addoommadiisa u naxariista. Yuriidu allaahu, alla waxa uu doonayaa, liyubayina, ay an yubayina, inuu idiin caddeeyo, lakum idinka axkaamta shariicadiinna iyo masaalixdiiyo danta dunyadiinnaba. Yuriidu allah, ilaahay waxa uu doonayaa, liyubayina, inuu idiin caddeeyo, lakum idinka sharaa'icda diintiinna iyo masaalixda adduunyadiinna labadaba. Wayahdiyakum, uu idinku hanuuniyo ayaa Rabbi uu doonayaa, sunana aladiina, kuwii waddooyinkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, ee ambiyada iyo saalixiinta waddadoodii inuu idinku hanuuniyo ayaa uu Rabbi rabaa. Oo wayatuuba, uu idinka toobad aqbalo, calaykum, korkiinna. Wallaahu ilaahayna caliimun, kii ogaal badan weeyi, xakiimun, ee xikmad badan, shay walbana halkiisa dhigaya. Wax walo uu sameeyo ama uu jideeyo ama uu ku hadlana waxa weeyaan xikmad xeel dheer u samaynaya.
Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay muxaramaadkii guurkooda la xarimay inay ka mid yihiin almutasawijaat, haweenkii la qabay ee yacni waxa weeyaan reeraha lahaa. Waxaa laga soo reebay addoommada gaalada laga soo qafaasho ee waxa weeyaan lasoo qabsaday, dagaal lagu soo qabsado, oo iyagoo la qabay, ilan gaalaa qabtaye, kol haddii lasoo addoonsaday waa reeraysan kartaanoo waa la macaamili kartaan, bishard in hadday uur leeyihiinna ay uurka dhigaan baa shardi u ah. Kadib baad addoonsanaysaan. Haddaanay caloosha waxba ugu jirinna bixaydatin waaxida, hal dhiig baa lagu hubsanayaa raximkeedu inuu beri yahay oo wax ilmiya aanu ku jirin, kolkaasaad waxa weeyaan reeraysanaysaa. Waxaa laynoo tilmaamay wixii intaa ka soo hadhay oo ay ku jirto waxyaabaha kale sunnaduna ay ku siyaadisay muxaramaadka kitaabkiiyo sunnada, wixii ka soo hadhay xoolihiinna inaad ku raadsataan guur xalaala idinkoon ka sinaysanayn waa idiin bannaan tahay. Fama stamtactum bihi minhunna, waxaa lagu caddaynayaa waxa meherka ay ku mutaysteen bisababi alistimtaaci bihinna, in lagu raaxaystay oo la reeraystay oo loo tegay bay ku mutaysteen meherka u waajibee la siinayo, waa bisabab alistimtaac. Ujuurna waxaa loogu tilmaamay waynu sheegnay. Kadib Alla wuxuu tilmaamay wax dembiya inaynaan ku qabin wixii lagu heshiiyo, oo ah gabadhu hadday ka dhaafayso iyo hadday barh ka daynayso iyo hadduu isagu wax ugu darayaba, walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Kadib waxaa la tilmaamay cidda awood ahaan u kari weyda dumarka xortee mu'minaadka inay guursato, addoommadii inay guursadaan inay u bannaan tahay, laakiin bishuruudin arbaca, afar shardi waa haddii la helo. Shardiga koobaad cadamu listitaaca, inaanu karayn xortii inuu guursado, waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Shardiga labaad waxa weeyi an yakhaafa calaa nafsihi alcanata, naftiisii inuu uga boqo waxa weeyaan zino inuu ku dhaco, waana cabsi uu leeyahay allaylehe waa muxaqaq inaad ku dhici doonto, maaha un iska mala awaal, oo qofku dee waxa weeyaan khawf xaqiiqiya waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waa inay dhowrsoon yihiin oo kuwo zina u banbaxay, tu qarsoon iyo tu muuqataba hadday yihiin addoommadu, inuu guursadaa uma bannaana, muxsanaatin hayra musaafixaat. Shardiga afraad waa maxalu khilaafe, wa aliimaan min fatayaatikum almu'minaat, inay iimaan leeyihiin. Oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin shardiga lagu xidhay xorta iyo addoommadaba waa aqlabi, waa sida haalibka waana sida fiican, shardise uma aha. Oo an yankixa almuxsanaati almu'minaati kharaja makhraj alghaalib. Sidoo kale min fatayaatikum almu'minaati iyaduna waa aqlabi, waa sida badan waana sida fiican ee shardi ma aha. Laakiin Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba wuxuu leeyahay, sida Jalaaleynkuna uu tilmaamayo, iimaanku inuu qayd iyo shardi u yahay an takuuna alamatu mu'minatan. Laakiin culimmada kale waxay leeyihiin waxaa laysla ogol yahay kuwa xorta ah inaan iimaan loo shardiinoo waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kitaabiyadii dee waa la guursan karaa, iimaanna ma leh, waaba yahuudiyad ama nasraaniyad. Markaa kuwii xorta ahaaba haddaan iimaan loo shardiyeyn, addoonta maxaa loogu shardiy? Marka iyagu culimmadaasi waxay leeyihiin iimaanku waa sida afdalka ah ee akmalka ah, shardise ma aha sidaan xortaba loogu shardiyeyn ee kitaabiyadii loo guursan karo. Ereyga muxsanaad mar waa bimacna almutasawijaat, haweenka la qabo, waalmuxsanaatu min annisaa. Mar waa bimacna alxaraa'ir, dumarka xorta ah, an yankixa almuxsanaat alxaraa'ir. Mar waa bimacna alcafiifaat, kuwa dhowrsoon, muxsanaatin hayra musaafixaat. Saddexda macnaba waa loo adeegsadaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah xurmatu nikaaxi almutasawijaat xaraa'ira aw imaa xataa tanqadiya ciddatuhunna ayan kaana sababu lcidda. Xurmada la xarimay haweenka la qabo guurkooda, ama ha noqdaan xor ama addoomma ha noqdaan, ilaa ciddadoodu ay dhammaato. Sababta ciddadu waxay doonta ha noqoto, laakiin addoommada waa tilmaanayoo ciddadoodu waxa weeye hadday uur leeyihiinna kolka lasoo qabsado waa ilaa intay umulayaan, oo iyada taa xortii bay kala mid yihiin, waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Laakiin haddaan waxa weeyaan caloosha wax ugu jirin, hal dhiig inay hesho Ayaa ciddadoodu ay noqonaysaa ama raximkeeda baraa'adiisa lagu caddaynayaa si markaa uula macaamilo. Waxaa kaloo fawaa'idkii ka mid ah ana mahra almar'ati yatacayanu bacda dukhuuli biha wa jawaazi an taxuta bacda mahriha ida kaana bitibi nafsin minha. Haweeneyda meherkeedu waxa uu ku waajibayaa kolka la isgaadho dabadeed ee loo galo, waxaana bannaan barhkeed inay ka dejiso ama ay ka dhaafto hadday ku niyadsan tahay oo iyadu waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda ay uga dejiso ama uga dhaafto. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka jawaasu nikaaxi alimaa'i almu'minaat cinda cadami alqudrati calaa nikaaxi alxaraa'ir. Bannaanida ay bannaan tahay addoommada, dumarkii addoommada ahaa inuu guursado ee mu'minaadka ahaa hadduu kari waayo kuwa xorta ah guurkooda. Wa idaa khaafa calaa nafsihi alwuquuca fi zina, waa kolka naftiisa zina uu uga baqo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka min maqaasidi shariicati bayaanu alhuda waaldalaal wa irshaadu nnaasi ilaa sunani alhuda alatii taruduhum ila Allahi tacaala. Ujeeddooyinka waaweyn ee shareecada waxaa ka mid ah in dadka hanuunka iyo hallowga loo kala caddeeyo iyo dadka in la tuso waddooyinka hanuunka ee Alle subxaanahu wa tacaala u celinaysay ku toobadkeenayaan. Allah waxau ihi: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima, an tamiiluu maylan cadiima. Wallaahu ilaahay yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum korkiinna. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahee macaasidiiyo dunuubta kuwa doondoonayaana waxay rabaan an tamiiluu inaad leexataan maylaa leexasho, leexashadaasoo cadiimaa weyn. Kuwa shahawaadka doonaya waa alfusaaqu waalkufaar. Kuwa fusaaqda ah muslimiin haba ahaadaane, laakiin fujaarta xumafalayaasha ah ee xumadoonka ah ee bulshada ku baahinaya macsiyada iyo dhaqan xumada iyo zinadu inay ku faafto dhexdooda, iyo kuwa gaalada ah iyagu doonaya ummadda islaamka inay dhaqanka ka lumiyaan si ay marka dambena u gaaloobaan. Waayo wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Iyagu waxay jecel yihiin inay muslimiintu u gaaloobaan si iyaba u gaaloobeen, dabeed ay u masoobaan oo isku mid ay u noqdaan. Dee kabaa'irta iyo dunuubta haddii la fudaydsadana waxaa ka dambeeya kabaa'irta waa kufri uun, ciyaadan billaah. Oo ruuxu hadduu kabaa'irta fududaysto waxaa looga baqa qabaa khaatumadu inay ka xumaato oo kufrigana uu galo, ciyaadan billaah. Wallaahu ilaahay yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Macnaha inaad toobad keentaan oo dariiqii towbada martaan isna uu idinka aqbalo ayaa Alla idinla doonayaa. Marka waa iraada sharciya, sharci ahaan buu Rabbi sidaa uga wada doonay dadkoo dhan, laakiin qadaran ugama wada doonin, waayo kulligood dee ma wada toobad keenayaan. Shayga qadarigiina waa laazimu lwuquuc. Marka qadar ahaan ugama wada doonin, laakiin sharcan buu uga wada doonay. Wuxuu sharci uga doonay markaa barhkood waa ajiibeen, barhna waa beeniyeen. Wallaahu ilaahay yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaat, waxyaabaha nafuhu ay jecel yihiin ee dembiyadiiyo macaasida ah kuwa raacraacayaana waxay doonayaan oo jecel yihiin oo ama idinla doonayaan an tamiiluu inaad iilataan maylaa iilasho cadiimaa weyn, xoog inaad u leexataanoo dembiga iyo dulmiga ah ku dhacdaan bay idinla doonayaan. Yuriidu allaahu alla waxa uu doonayaa an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka wixii mashaqo iyo dhib idinku ah. Walidaalika shareecadeennu waxay ku dhisan tahay cala altaysiiri waatashiil, oo idaa daaqa alamru ittasac, arrinku hadduu cidhiidhiyoomo waa ballaadhaa. Waalmashaqatu tajlibu taysiir, dhibaato iyo culays markuu yimaadana waxay dhibaatadu keensanaysaa fudaydin. Sidaa darteed baa salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Waajibaadka waxay ku xidhan yihiin kartida iyo istidaacada, oo kolba sidaad karta ayaad u samaynaysaa waajibka. Xataa muxaramaadka hadday naf iyo dani kuu qabato ama daruuran ah, dee waa laguu baneeyey sida bakhtiga si aad naftaada ugu badbaadiso. Marka waa takhfiifu min Allah, shariicadu fududayntaasay ku dhisan tahay. Haddaad safarto soonkii waad iska daynaysaa oo maalmo kalaad qallaynaysaa, salaaddii waad gaabinaysaa waanaad jamcinaysaa, biyo haddaad weydo waad gebagabaysanaysaa, wahaakadaa. Marka shay kugu cuslaado Beddelkiisii oo ka fudud baa laguu banneeyey, waa takhfiif. Yuriidu Allah, Ilaahay waxa uu doonayaa an yukhafifa, inuu idinka fudaydiyo, cankum idinka. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifaa xaaluu yahay mid taag daran. Insaanku waxa uu u taag daran yahay fi lkhilqa waalbunya, xagga qaab dhismeedka jidhkiisa iyo qaabka abuurkiisa waa u taag daran yahay, oo makhluuqaadka dhulka Alla ku abuuray kuwa ugu taag daran buu ku jiraa. Xataa xoolahaynu dhaqaniyo geelaa inaga cudud iyo awood badan ee rabbunbaa inoo leyliyey oo inoo sakhiray. Sidoo kale waxa uu daciif iyo taagdarro ku yahay insaanku fi alcasiimati waaliraada, xagga doonista iyo go'aan qaadashada. Oo insaankii imika go'aanka ku qaatay Alla inaan u caasiin ayaa berrina dembaabaya, waa go'aan jilayc iyo daciifnimo. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa Rabbi wuxuu inoo jideeyey mar walba towbada albaabkeeda oo inoo furay ayaa inoo bannaan. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina, baynakum xaal ay dhexdiinna ahaadeen, bilbaatil, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane hiya amwaashaasi tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo ay ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane hiya amwaashaasi tijaaratan ay amwaala tijaaratin, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, ganacsi xoolihii, yacni xoolo ganacsi inay ahaato amwaashaasi mooyaane oo lagu ganacsanayo, xoolaha ganacsiga oo saadiran can taraadin minkum, saadiran ka soo fulay, can taraadin isaga raalli ahaansho, minkum idinka xaggiinna ka ahaaday. Xoolaha dhexdiinna baatil ha ku cunina, xooluhu inay ahaadaan mooyaane xoolo ganacsi ood isaga raalli tihiin, oo macnaha baayac mushtarigii dee xoolahaagaad wax ku iibsanayso eed adna badeecaddii qaadanayso, qofkii badeecadda lahaana qiimihii lacageed qaadanayo, waa wax la ysaga raalli yaho oo laysku bedelanayo taa mooyaane. Laakiin laaluush iyo ribo iyo qasab ama xoog wax lagu kala qaato xoolihii yaan lagu kala cunin. Cuniddana horeynu u soo tilmaannay oo waxa uun looga jeedaa waa mutlaqu tasaruf, maadaama waxa u badan in loo adeegsadaa cunto uu yahay unbaa cunto laga cabirayaa, ee sidaad u adeegsatee baatilaba waxay soo gelaysaa un macnihii akliga. Allah waxau ihi: walaa taqtuluu ha dilina, anfusakum nafihiina ha dilina, oo naftaada ha dilin, waayo Ilaahay yacni waxa weeyaan wuu kaaga naxariis badan yahay, xataa naftaada taadii baa lagu leeyay war ha dilin. Sidoo kale waxaa soo gelaya ay laa yaqtul bacdukum bacda, oo nafihiinniibaa mid keliyoo kale laga cabiray, sida walaa talmisuu anfusakum, oo nafihiinna ha dilina waxa weeyaan barhkiin barhka kale yuu dilin, ama nafihiinna ha dilina oo yacni ha samaynina waxu sababaya halaageeda oo ay ku dambayn doonta inay u dhimato, wixii dhib idinku ah ee halaageeda keensanaya ha samaynina, oo halaag naftiinna ha ku ridina. Walaa taqtuluu ha dilina, anfusakum nafihiinna ha dilina, waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka wuxuu idiin ahaaday raxiima, mid idiin naxariisanaya. Maadaama Rabbi idiin naxariisanayo oo cid walba idinka raxmad badan yahay ayuu idin leeyahay naftiinna ha dilina. Walidaalika yacni nafta in la qarxiyo iyadoo magac jihaad lagu sheegayo, qaraxyada dhacoo kale waxay soo gelayaan walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waayo nafta adigu malihida, Allah leh oo nafta ku geliyey. Ilaahay naftan abuuray ee ku gelinay wuxuu ku yidhi ha goynin. Ninka wax qarxinayaana intaanu cidba gaadhin horta naftiisuu ka takhallusaya, markaa ama cid kaluu galaafan ama isagunbaabay ku ekaan, waayo ma hubo wax kaluu qaban. Markaa naftaada inaad goyso wax bannaan maahe, waa xaaraan. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bih. Yacni qofkii naftiisa wax ku dilay aakhirataanka aakhira marka la keeno waa lagu cadaabayaa, oo wixii laftiisa cadaabka jahanamo lagaga dhigaya lagu cadaabaya, jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Allah waxau yihi: waman yafcal ruuxa sameeya dalik arrinkaa la soo sheegay oo qatliga iyo aklu amwaali innaasi bilbaatil, xoolaha in baatil lagu cuno ama nafta la gooyo, sidaa ruuxa sameeya cudwaanan liajli cudwaanin xadgudub dartii u sameeya, wa dulman lidulmin iyo dulmi dartii qofka u sameeya waxaas, fa sawfa nusliihi wakhti dambaanu gelin doonaa, naaran naar ayaanu gelin doonaa. Haddaad xaalaysana cudwaanan muctadiyan wa dulman ay wadaaliman, xaaluu yahay mid xadgudbaya iyo xaaluu yahay mid daalim oo dulmi falaya, qofka sidaa sameeya fa sawfa nusliihi wakhti dambaanu gelin doonaa, naara naar aanu gelin doonaa. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas ay islaa'uhu naaran, Oo masdarka nusliihi oo islaa ayaa ismu ishaaruhu u noqonaya. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika ay alislaa, gelintaa naarta la gelinayaa wuxuu ahaaday cala Allaahi alle korkiisa wuxuu ku ahaaday yasiiraa, mid u sahlan oon Allaha casiiskaa ku cuslayn. In tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kuwiisa waaweyn, kaasoo tunhawna laydiin diidaya canhu maaga, waxyaabaha laydiin diiday kuwooda waaweyn haddaa isaga dheeraataan oo idaan ku dhicin, nukafir, waanu idinka tirtiranaa, waa idinka dhaafaynaa, cankum idinka, sayi'aatikum, xumaanihiinna yaryar. Kabaa'irta haddaa ka dheeraataan, sakaa'irta waa idinka dhaafaynaa. Oo dee ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyadaad samaynaysaan baaba lagu masaxayaa sakaa'irta. Wanudkhilkum, waxaananu idin gelin doonaa, mudkhala, meel la galo, meeshaasoo kariima wanaagsan, waa jannada eh. Waa marka ismu makaan laga macneeyo ama masder miimiyo bimacna alidkhaalah, mudkhalan kariiman ay idkhaalan kariiman, gelin wanaagsan ayaanu jannada idin gelin doonaa. Allah waxau ihi walaa tatamanaw. Marka kabaa'irtana waxay culimmadu ku qeexaan in la tiriyo iyo in la qeexo. Waxa habboon in qeex, yacni qeexid iyo tacriifun loo sameeyo, tiro laguma koobi karo. Qeexidda ugu muhiimsanna waxa weeye dembi kasta oo loogu goodiyey ama xad adduunyo in laga jaro, sida dee sariqadii iyo zinadii iyo khamradii iyo wixii la midka ahaa, ama cadaab aakhire loogu goodiyey, ama lacnad iyo cadho alle iyo cadho rasuul loogu hanjabay, ama iimaanka lagaba anfiyey xilliga uu samaynayo, ama inuu kabaa'ir yahayba lagu tilmaamay, ama kufriba lagu idlaaqay isagoon kufri akbara ahayn oo kufran duuna kufrin ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay astaan iyo calaamad u yihiin dunuubtaasi inay yihiin kabaa'ir waaweyn. Allah waxau ihi walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa waxa fadala allaahu, alla uu ku dheeraad siiyey, uu ku sarraysiiyey, bihi maaga, bacdakum, barhkiin uu kaga sarraysiiyey, calaa bacdin, barhka kale. Waxa Ilaahay barhkiin barhka kale kaga sarraysiiyey min jihati dunyaa waddiin ayuu odhanayaa Jalaaleynku, yacni xagga duunyada iyo xagga diintaba. Ilan diintana waxbaa la isdheeryahay oo dadku kama sinna, adduunyadana waxbaa la isdheeryahay oo dadku kama sinna. Markaa barhkiin yuu tamaniyin ama uu jeclaysanin ama aanu u hanqaltaagin waxa barhkiin barhka kale uu kaga sarreeyo, waayo nooc xasaday noqonaysaa, miyaan anba hela tan oo macnaha qofkan maxaa loo siiyey. Waxaa meesha ku jira ka'annamaa ruuxii inuu qawadayo qaybtii Ilaahay uu siiyey oo aanu ku qanacsanayn. Waajibkuna wuxuu ahaa nin walba alle wuxuu uu siiyey inuu qanaaco iyo yacni qanac ku yeesho oo meel kale aanu u hanqaltaagin, haddii kale xasad bay keensanaysaa. Allah waxau ihi lilrijaali, raggii waxa u sugan, nasiibun, qayb baa u sugan, qaybta oo mimaa kii ka ahaaday iktasabuu ay shaqaysteen. Waxay ajar iyo abaal ku leeyihiin waxay kasbadeen. Minta sababiya laga dhigi karaa oo lilrijaali, raggii waxa u sugnaaday nasiibun, qayb iyo abaal baa uga sugnaad ayaa u sugnaaday oo mimaa min ajli maa, shay dartii ayaa nasiib iyo qayb iyo ajar uugu sugnaaday, kaasoo iktasabuu ay kasbadeen oo ay shaqaysteen. Walinnisaa, haweenkiina waxa u sugnaaday nasiibun, qayb, ajar iyo abaal, mimaa min ajli maa, shay dartii baa qaybta ama ajarkaasi haweenkii ugu sugnaaday, kaasoo iktasabna ay shaqaysteen. Marka aayaddani waxay ku soo degtay haweenku kolkii ay u hanqaltaageen oo Umu Salama ay tidhi waxyaabo badan baa ragga lagu fadilay ama lagu soo hadal qaadaye, oo waxa weeyaan jihaadkii iyo ghasawaadkii iyo waxyaabaha la midka ah ee iyaguna tamaniyeen waxaasoo kale inay heli lahaayeen. Markaasaa la leeyahay barhkiin barhka kale waxa lagaga sarraysiiyey waxba yaanu tamaniyin, oo macnaha ragga waxyaabaha dheeraadka loo siiyey oo dee jihaadkii ka mid yahay oo wilaayaadkii caamka ahaa ama maamulkii caamkaa uu ka mid yahay, waxba yaanay tamaniyin ee wixii Alla uu siiyey ha ku qancaan. Waxaa kaloo soo gelaya caam ahaan diin iyo duunyaba, wax allo waxa qofka kale uu qofkan dheer yahay, hadday diin tahay iyo haddii adduunyo tahayba, waxba inaanu tamaniyiinoo tamaniga la diidayaana waa ka bimacna alxasad ee uu leeyahay maxaa qofkan loo siiyey adigu maad heshid. Laakiin waxaa la yidhi tamaniga xagga diinta, xagga adduunyada inuu tamaniye maahe, waa inuu ku qanco wixii Alla uu siiyey, isaguna uu shaqaysto. Laakiin waxaa la yidhi wixii diin ah ee daaco iyo khayr iyo wanaag ah, isagoo walaalkii aan ka xastayn oon u diidanayn, haddana isagoo kale inuu tamaniyo wixii diina way u bannaan tahay.
Kadib waxaa la caddeeyey in rag iyo dumar xagga abaalmarinta iyo cuquubada inay ka siman yihiinoo waxba aanay isdheerayn, oo la odhan maayo marka ay khayr sameeyaan raggii iyo dumarkii sidii dhaxalka la odhan maayo raggana ha loo libinlaabo dumarkana ha laga yareeyo, la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa rag iyo dumar waxay ka siman yihiin waxay sameeyaan shar iyo khayrba mid walba abaalkiisa waafiya in la siiyo. Oo xagga abaalmarinta iyo cuquubada rag ahaan iyo dumar ahaan looma eego. Sidaasa Alla wuu yihi: lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibu mima iktasabna. Markaa qolo walba waxay shaqaysato shar iyo khayrba ayay leeyihiin, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaan. Allah waxau yihi: was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlih, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa weydiista. Oo kolkaa aragtaan inaa wax isdheer tihiin diin iyo duunyaba, dee waxa weeyaan waxba ha ku mashquulin qofkan waxa Alla siiyey, Ilaahii siiyey adiguna su'aalo oo dhe Allow isi. Laakiin isagii inaad ku mashquusho oo maxaa loo siiyey, taasaa laguu diidayaa. Ilaah baa siiyey, adiguna Ilaahay su'aalo. Ilaahay waa deeqsi oo wuu kuugu deeqiye. Was'alullaha, Ilaahay weydiista, min fadlih, deeqdiisa Alla weydiista. Waayo ina Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday bikulli shay, wax walba, caliimaa, kii u ogaal badan. Allah waxau ihi: walikullin, qolo walba waxa u sugnaaday, ay min alrijaali waannisaa, ila rag iyo dumar baa la soo sheegay. Walikullin, qolo wal oo rag iyo dumarka ka mida waxa u sugnaaday, ama walikullin ay walikullin min alrijaali waannisaa, qolo wal oo rag iyo dumarka ka mid ah, jacalnaa waxaan u yeelay mawaaliya, kuwa xigto ah ayaanu u yeelay, xigtadaasoo yuctawna, sida Jalaaludiin Asuyuud uu soo qadarayo, wax laga siinayo mimaa kii xaggiisa taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii wax dhalay, aabbihii iyo hooyadii, iyo walaqrabuun, kuwii ugu dhowaa, kuwa noolaa. Ama yarihuuna ayaad u soo qadaraysaa, Jalaaleynku yuctawna ayuu soo qadarayaa. Macnuhuna waxa weeyi mid wal oo raggaa iyo dumarkaa ka mida waxaa loo yeelay xigto dee dhaxlaysa oo dhaxalkiisa leh, oo yacni waxa weeyaan kuwii ugu dhowaa ah. Walikullin, mid wal oo min alrijaali waannisaa, rag iyo dumarka ka mid ah, jacalnaa waxaan u yeelay mawaaliya, kuwa xigto ah, xigtadaasoo yarihuuna u soo qadar dhaxlaya, mimaa kii xaggiisa wax ka dhaxlaya, kaasoo taraka ay ka tageen alwaalidaan, labadii wax dhalay, iyo walaqrabuun, kuwii ugu dhowaa. Yacni qof kasta oo ragga iyo dumarka ka mid ah waxaan u yeelay xigto dhaxlaya waxay ka tegeen waalidka iyo xigtadu. Allah waxau ihi: waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum, midigyadiinnu ay gunuday, ay cuhuudahu, ballamahooda. Marka aymaan ama waxaa looga jeedaa jaarixadii, xubintii oo midigyadaa looga jeedaa, ama waxaa looga jeedaa bimacna alqasamkii oo waa ballamada dhaarta lagu galay. Oo waladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum, dhaarihiinu, ay cuhuudahum, ballan dhaar lagu adkeeyey aada la gasheen, ama midigyadiinnu ay gunuday, oo caado waxay u ahaayeen kolkay ballamayaan ballan adag dee inay gacmaha isu dhiibaan. Waaladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum, midigyadiinnu, cuhuudahum u soo qadar, ballamadooda aada la gasheen kuwa midigtiinnu ay gunuday ama dhaartiinnu ay gunuday, labadaba waa lagu macneeyey. Ee macnaha aad kula ballanteen annusratu waalirthu, inaad iskuna hiilisaan oo bahwadaag noqotaan, isu nusreeyo dagaal iyo nabadba, iyo inaad isdhaxashaan, kuwaa ballantaa ku gasheen, fa aatuuhum siiya nasiibahum, ay min almiiraath, qaybtooda ay nasiibka ku leeyihiin siiya oo suduska ah, xoolihiina lix meeloodow meel. Waayo ina Allaha Alla kaana waxau ahaaday yahayna weligiina ahaan doonaa calaa kulli shay, wax walba korkiisa, shahiida, kii ka markhaatiya ee og een waxba ka qarsoonayn. Aayaddan laba macnoba waa lagu macneeyey. Macno waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa xilfi iyo bahwadaa kuway ku galeen hiil iyo hoo iyo dhaxalba, in dhaxalkoodii la siiyo. Taasi markaa waxayd fii awali lislaam, oo islaamka awalkiisii waxaa yacni xilfi iyo ballan ay ku geli jireen inay isku hiiliyaan isna dhaxlaan. Waana sidii Ansaar iyo muhaajiriinba ay samayn jireen kolkii nebigu uu walaaleeyey, inay mu'aakhaadkaa iyo walaalnimadaa isku dhaxlaan, dhaxalkooduna sudus buu ahaa.
Waxaase lagu nasakhay taa oo xukumkeeda lagu laalay walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, ama aayadda kale ee wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illaah. Waa marka la yidhaahdo nasiibahum min almiiraas oo sudus ah. Waa awalulislaam xukumkii jiri jiray, waana la nasakhay, oo in yacnii xilfiga iyo ballanta laysku dhaxlo waxaa lagu nasakhay dhaxalka aqribada iyo xigtada, oo xukumkaa meesha waa laga saaray. Marka aayaddu waa mansuukha marka la yidhaahdo fa aatuuhum nasiibahum, waa dhaxalkii. Macno kale waa lagu macneeyo in looga jeedo nasiibahumta dhaxalka ma aha, in looga jeedo bimacna atacaawun waalwasiya, oo kuwaad xilfiga iyo bahwadaagta tihiin waxaad siisaan qeybtooda oo ah inaad kaalmaysaan oo wax ku sadaqadaysataan, waxna u dardaarantaan, dhaxalka waxba kuma laha eh. Macnaha marka lagu macneeyana aayaddu waa muxkamatun hayru mansuukha, marka waa muxkamo sugan oo lama nasakhinoo, yacni in dee loo dardaarmo dadka ay ballanta ku wada jireen iyo in la caawiyo oo wax lagu sadaqadaysto, dee waa wax bannaan, dhaxalka un baanay dheef ku lahayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah sicatu raxmat illaahi bicibaadih, ballaadhka raxmadda Ilaahay addoommadiisa u naxariisanaya ay ballaadhan tahay. Fahuwa subxaanahu yuxibu tawbata minhum waatakfiifa canhum, waayo Rabbi waxa uu jecel yahay inuu ka toobad aqbalo oo ay toobad la yimaadaan, isaguna uu ka toobad aqbalo iyo inuu ka fudaydiyo. Wa ama ahlu shahawaat fainamaa yuriiduuna bihim dalaalan can ilhudaa, laakiin kuwa shahawaadka iyo macaasida ay naftu doonaysa ehelka u ah ee fusaaqda iyo fujaarta, walow muslimiin haba ahaadaane, ama kuwa gaalada ah, kuwaasi muslimiinta waxay la doonayaan inay hanuunka ka habaabaan oo ay lumaan oo shahawaadka ay ku dhex lumaan sida bahaayimta iyo mayeedhaanka. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah xafidat ishariicatu xuquuqa annaas, shariicadu waxay daryeesho ilaaliso xafiday xuquuqda dadka. Faxaramat alictidaa cala alanfusi waalamwaali waalacraad, waxay xarimtay in lagu xadgudbo nafaha iyo xoolaha iyo sharafka iyo cirdiga dadka. Waratabat acdama alcuquubati calaa dalik, waxay ka tartiibisay cuquubada ugu daran arrinkaas, oo in nafaha iyo xoolaha iyo sharafka lagu xadgudbo shareecadu waxay ka jidaysay cuquubaadka ugu daran, oo qisaastii iyo gacmaha in la gooye iyo jeedalkii iyo waxaasoo dhammi dee waa cuquubaadkii nafta iyo xoolaha iyo sharafka. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah alibticaadu can kabaa'ir dunuubi sababan lidukhuuli iljanna wa makfiratin lisakaa'ir, in laga dheeraado dembiyada waaweyni waxay sabab u yihiin janno in la galo, dembiyada yaryarna qofka laga daadiyo oo laga dhaafo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alridaa bima qasama Allah wa tarku ataطaluci lima fii yadi annaas yujanibu almar'a alxasada waasukhta calaa qadari illahi caza wajal. Ruuxu inuu raalli ka noqdo Ilaahay wuxuu qayb u siiyey oo uu iska daayey inuu u hanqaltaago dadka gacmahooda waxa ku jira, ruuxa wuxuu ka dheeraynayaa xasadka iyo caloolxumada iyo qadarka Alle inuu u cadhoodo. Waxaanu u sababayaa inuu raalli ku noqdo hadba Rabbi wuxuu u xukumay, hadday u yartahay iyo hadday u badan tahayba. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Allah waxau ihi alrijaalu raggi qawaamuuna waa kuwa maamulaya cala annisaa, haweenka kuwa maamulaya oo arrinkooda u taagan oo u qumaya weeyi. Bimaa fadala allaahu, bisababi tafdiili illaahi lahum, waxay raggu dumarka ku maamulayaan sarraysiinta Ilaahay uu sarraysiiyey iyaga darteed. Ama bimaa fadala allaah bisababi tafdiili illaahi, sarraysiinta Alla uu sarraysiiyey sababteeday ku maamulayaan bacdahum barhkood Alla uu sarraysiiyo calaa bacdin barhka kale uu ka sarraysiiyey. Waa lixikmati illaahi wa huwa axkamu alxaakimiin. Wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, maadu waa masdariya labada meeloodba, iyo bixintay bixiyeen darteed baa Ilaahay uga yeelay inay maamulaan raggu dumarka. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwa maamulaya cala annisaa'i haweenka bimaa fadala allah bisababi tafdiili illaahi, Ilaahay sarraysiinta uu sarraysiiyey sababteeday ku maamulayaan dumarka.
Bacdahum barhkoodu ka sarraysiiye waa raggii, calaa bacdin barhka kale waa dumarka eh. Wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim bay ku maamulayaan bixinta ay raggu bixiyeen sababteeda, min amwaalihim xoolahoodii wax ka mida ay bixiyeen, oo meherkii iyo masruufkii iyo mariinkiiba ay bixinayaan. Faasaalixaatu haweenkan wanaagsani qaanitaatun waa kuwa ateecaya Rabbigood iyo raggoodaba, xaafidaatun waa kuwa ilaalinaya naftooda iyo xoolaha raggoodaba, lilghaybi ay fii ghaybati aswaajihinna, raggoodu maqnaanshahay maqan yihiin dhexdeeda naftoodi iyo xoolihii raggoodaba waa u ilaalinayaan. Oo maxay ugu ilaalinayaan? Bimaa xafida Allah, bisababi xifdi illaahi lahunna, ilaalinta iyaga Alla uu ilaaliyey darteed bay iyaguna ku ilaalinayaan naftooda iyo xoolihii loo igmaday iyo reerkiiyo gurigii lagaga tegayba. Oo ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyey ee xifdigaa iyo wanaaggaa uu waafajiyey sababteeda ayay iyana naftooda iyo maalkii raggoodaba ku ilaalinayaan. Allah waxau ihi: wallaatii haweenkii takhaafuuna aada ogaateen nushuusahunna santaagooda iyo kibirkooda iyo taaca la'aantooda raggooda ay aanay ateecayne ay caasiyayaan. Oo takhaafuuna iyo khiftumta inoo soo socota, wain khiftum shiqaaqa baynihima, labadaba Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay calimtum taclamuuna. Sababtuna waxa ay tahay dee hadday baqa uun tahay xukunkani ma imanayo, laakiin xukumkan ka dambeeya wuxuu dhacayaa kolka arrinkan lagu ogaado haweenka ama lagu maleeyo mala haalib ah, oo shariicada haalibkeeduba dee waxay ku dhisan tahay danniga haalibka ah. Marka ama malaha haalibka ah ama cilmiga yaqiinta ah, labadaa midkood marka arrinkan lagu gaadho ayuu ka ratibmayaa xukumka soo socdaa. Ee iska in la cabsado uun iyo shak iyo mala awaal ku dhici maayo xukumkani. Marka wallaatii haweenkii takhaafuuna aada ogeydeen ama aada malayseen mala haalib oo xoog badan nushuusahunna santaagooda iyo kibirkooda raggoodii inay caasiyayaan, kuwaad nushuuskooda ogaataan, faciduuhunna waaniya haweenka, Ilaahay xasuusiya oo ku cabsigeliya. Wahjuruuhunna kagana taga filmadaajici makaanu jiifka, furaashka kaga sii jeedsada ama keeda maaha ku kala halkaa dhigta. Wadribuuhunna garaaca haweenkii. Fa in atacnakum hadday idin addeecaan haweenkii, falaa tabquu ha u doonina calayhinna haweenkii korkooda ha u doonin oo ha u raadsanina sabiilaa waddo kaloo ku dulmidaan ha u doondoonina. Macnaha hadday soo noqdaan oo idin adeecaan dee dariiqo kale ha u doondoonin oo ku dulmidaane halkaa kaga hadha. Waayo ina Allaha alla kaana wuxuu ahaada yahayna weligiina ahaan doonaa caliya kii sarreeya daata ahaan iyo sharaf ahaanba, kabiira ee weyn daata ahaan iyo maqaam ahaan iyo sharaf ahaanba. Waxaa lagu xasuusinayaa ragga, haddaad waxoogaa muruqaaga eegtay iyo xooggaagood istidhaahda Alla Ilaahay ku cadaadi, haddaad islaanta ka yaro sarrayso waxaad ogaataa Allah kaa sarreeya. Haddaad ka xoog weyntoo muruqaagu kuu muuqdo waxaad ogaataa Allah adigana kaasii weyn. Marka waa noo cabsigelina, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Wallaahu aqdaru calayka minka calayha, Ilaah baa kaaga awood badan korkaaga, aduu awoodda adiyada u leedahay waxa ka weyn ta Ilaahay uu kuu leeyahay adiga uu awoodi karo. Marka waa muruqaaga iyo xooggaaga ha ku tijaabine, hadday ku adeecdo halkaa kaga hadh oo dariiqo kale ha u doondoonin oo aad ku dulmido. Allah waxaa uhi wain khiftum ay wain calimtum, haddaad ogaataan shiqaaqa baynihimaa khilaafkii dhexdooda. Halkani waa min idaafati lmasdari ilaa darfi, sida yani waxa weeyaan bal makru leyli wannahaar, oo makriga masdarka waxaa loo idaafiyey dee darafka alleyl wannahaar, ay makrun fi lleyli wa fi nnahaar, waayo shirqoolku habeenkuu dhex dhacaya. Kanna waxa weeyi wain khiftum shiqaaqan baynahumaa ayay ahayd, haddaa ka baqataan kala tag iyo khilaaf dhexdooda ahaado dhexdooda dhacaya. Marka waa laysu idaafeeyey sida bal makru leyli oo shiqaaqa baynihimaa dhexdooda khilaafkii yaallay haddaa ka baqataan inay sidaa ku kala dhaqaaqaan oo khilaaf ku kala tagaan. Wa in khiftum haddaad ogaataan dheh, cafwan, waayo in khiftum calimtum buu odhanayaa Jalaaliinka haddaa eegtaan, waana waxa xukumku ku dul dhismayaa cilmi ama danni haaliba ee cabsi uun maaha. Marka wain khiftum ay wain calimtum haddaad ogaataan shiqaaqa baynihimaa dhexdooda khilaafkii yaallay haddaa ogaataan. Waxaana shiqaaq loo yidhi lianna kula waaxidin yacmalu maa yashuqu alaakhar, Mid walba wuxuu samaynayaa ka kale wax dhibaya, ama waxa shiqaaq loo yidhi lianna kula waaxidin yasluku shiqan hayra shiqi alaakhar. Mid walba wuxuu qaadayaa dariiqaan ahayn kii kale uu qaadayoo laba waday kala qaadayaan. Waa nooc mushaaqaqa ah. Marka khilaafka caadiga maahay, waa kolka kala tag ay ku dhowaadaan. Marka haddaad ogaataan khilaafka dhexdooda ah, fabcathuu dira xakaman garsoore iyo xaakim oo min ahlihi, ninka ehelkiisa iyo tolkii ka mid ah, iyo wa xakaman garsoore iyo xaakim oo min ahlihaa, gabadha ehelkeeda iyo tolkeeda ka mid ah u dira. In yuriidaa, haddii ay doonaan labada garsoore, islaaxan hagaajin, ay waxa weeyaan ninkii iyo xaaskiisa dhexdooda hagaajiyaan, yuwafiq illaahu, ilaahay waa iswaafajinayaa, baynahumaa, labadii ruux ee isqabay dhexdooda alla waa iswaafajinayaa. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna weligiina ahaa caliima, kii ogaal badan, khabiira, ee gun og shay walba hoosu og baatinkiisa hoose. Wacbudu llaaha, ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi ay bicibaadatihi, alla cibaadadiisa, shay-a waxbaba. Waa nakira fii siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum. Wa bilwaalidayni ay wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labadii waalidna u samafala, ixsaanan samafalid. Wa bidilqurbaa, dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ahaana u samafala ee xigtada ahaa, iyo walyataamaa agoomihii, iyo walmasaakiini kuwii baahnaa, iyo waljaari jaarkii u samafala, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, daaran aw diinan aw nasaban. Daar ahaan kuugu dhowaa waa deriskii kuugu dhowaa deriska, diin ahaan kuugu dhowaa waa haddii uu muslim yahay, nasab ahaan kuugu dhowaa waa hadduu xigtadaada yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa jaarku hadduu yahay muslim qaraabo ah, saddex xaq buu dee kugu yeelanaya: xaqu ljiwaar, xaqu lislaam iyo xaqu lqaraaba. Hadduu yahay waxa weeyaan qof muslim ah oo kuu dhowuun laakiin aydaan xigto ahayna, laba xaqoo xaquljiwaar wa xaqulislaam. Hadduu yahay gaalba laakiin se uu deriskaa un yahay, dee xaquljiwaar, xaqii jaarnimo uun. Waljaari jaarkiina u samafala, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, diinan aw daaran aw nasaban, diin ahaan ama daar ahaan ama nasab ahaan. Waljaari iyo jaarkii u samafala, jaarkii aljunubi idinka dheeraa, daaran aw diinan aw nasaban, ama daar ahaan kaaga durugsan. Culimmadu waxay ku yacni xadeeyaan ilaa 40 guri, yacni inta la gaadhaya ayaa jaar ku ah, ilaa 40 guri dhinac walba. Ama diin ahaan kaaga durugsan oo dee hadduu gaal yahay diin ahaan waa kaa durugsan yahy, ama nasab ahaan kaa durugsan oo dee aydaan xigtaba ahayn. Wasaaxibi kii kula saaxiibka ahaana u samafala, biljanbi xaal uu dhinacaaga ku sugan yahay, macnaha saaxiibkii dhinaca kugu hayay, kaad wax wada dhiganayseen ama wada safarteen ee socotada wada gasheen, ama islaantaadiiba dee dhinaca kugu haysay, wasaaxibi biljanbi bay soo gelaysaa. Wabni sabiili ina wadana u samafala, waa kii socotada ahaa. Waddada waxaa loogu aaneeyey ama loogu nisbeeyey musaafirka, magac kastuu lahaa kolkuu waddada hayo waxaa loo yaqaanaa uu nin socotadoo waddada haya, magac iyo muuqba wuxuu kaga yimid dee halkii lagu yaqaanay, marka waa ibnu sabiil. Wamaa kiina u samafala malakad ay hanatay aymaanukum, midigyadiinnu waxay hanatayna u samafalo addoommadii ah. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man axadka kaana ahaaday huwa manku mukhtaala, mid isqaadqaadis badan oo kibir badan, fakhuura oo faan badan. Alladiina kuwaasoo mukhtaalkii iyo fakhuurkii baa lagu sifaynayaa, yabkhaluuna ku gacan adaygaya wixii ay waajibka ahayd inay wax ka bixiyaan oo sakadii iyo waxyaabihii ku waajibay xoolahooda. Wayaamuruuna amraya annaasa dadkana bilbukhli, bakhayltinimada dadka amraya. Kumay ekaan inay bakhaylaane dadkana bukhligay amrayaan. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah waa kuwii lahaa dee xataa yanfaduu, ha ka dareeraan oo dadku ha ka yaacaane, kuwa rasuulka la joogo waxba ha siinina. Way ku bakhaylayaan xaqii, bukhligana dadkay amrayaan. Waa sifad iyo calaamaadka munaafiqiinta iyo gaalada lagu yaqaano. Aladiina waa kuwa yabkhaluuna, ama aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhaylaya oo xoolihii inay bixiyaan ay waajibka ku ahayd ku gacan adaygaya. Waya'muruuna annaasa dadkana amraya bilbukhli, bakhayltinimada amraya, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allah, ilaahay wuxuu siiyo min fadlihi deeqdiisa ah. Waayo alla waxa uu jecel yahay sida nabigeennuba tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, Ruuxa wuxuu ugu deeqaa korkiisa inuu ka muuqdo aanu qarin. Ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih, ayaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu jecel yahay inuu ku arko nicmadiisa raadkeeda addoonkiisa korkiisa. Haddaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan tidhaahda uun midh ma hayo adoo buuxa, waa nooc kufraanu nicam, waa nicmadii Alla kugu galladaysood ka gaaloobayso, waxaana suurtowday inay kaa zuusho oonay kuuba sugnaaninba haddaad ka garaabi weydood ka gaalowday. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Rabbigaa Nebi Maxamedow ka sheekee oo soo hadal qaad. Markaa nicmada inaad sheegtood muujiso oo lagu arko waa nooc min ashukri. Maaha markaad ka sheekaynaysa dee faan iyo kibir iyo isqaadqaad, taasi ma bannaana. Laakiin waxaad uga sheekaynaysaa calaa sabiili ashukri waalictiraaf, aduu Allaha kugu galladay ugu mahadnaqaya, qirsanna inay nicmo alla toonay xooggaaga iyo xeeladaada ahayd. Waactadnaa waxaanu diyaar garaynay lilkaafiriina kuwa gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiina dullaynaya. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay raggu inay hayaan maamulka dumarka. Jalaaludiin Asuyuudi Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa: ay bitafdiilihi lahum calayhina bilcilmi waalcaqli waalwilaayati wagayri dalik. Waxay raggu haweenka ku maamulayaan oy hoggaanka ugu hayaan sarraysiinta Ilaahay ragga uu dumarka ka sarraysiiyey ee cilmi uu kaga sarraysiiyey. Waayo dee ambiyaaba laga soo diro, waa loo waxyooday ragga, soo maaha? Dumar laakiin dee nebiyada lama soo dirin. Caqliga uu kaga sarraysiiyey, dee shahaadatu lmar'ati mithlu nisfi shahaadati rajul, soo maaha? Shahaadadii haweenaydu waa shahaadada ninka kale barhkeed, oo halka hal nin u istaagaya markhaati ayaa laba ay soo gelayaan. Yacni an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, waa nuqsaan xagga caqliga ah iyo xagga diintaba, oo yacni dumarka midkood dee maalmo dhan bay fadhiisanaysaa laa tusalli walaa tasuum, iyadoon tukanayn oon soomayn, kolka caadada dhiiggeedu uu ku dhaco ama dhiigga dhalmadee nifaaska, ninkuna marnaba joojin maayo, waa wadaya. Sidoo kale wilaayada oo maamulka dee cidda la saaray waa ragga, oo haweenaydu nafteeda haddaanay mas'uul ka ahayn oo aanay matelin ama aanay maamulin, dee inay dad kala maamushaana hadalkeeda baddaah. Dadku hadday sharciga iyo diinta ku dhaqmayaan, gabadha la yidhi naftaada ma maamuli kartid ma yidhaahdeen iyadaa madaxweyne iyo wasiir noqonaysa. Nafteeday maamuli weydi, oo wilaayadii nafteedaa la yidhi ilaa la bixiyo guurba qaban maayo oo meherku ansixi maayo. Marka wilaayaadka raggaa iska leh, ama tu guud ha noqoto ama tu gaar ha noqoto. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Rag ma liibaana ama qowm taladooda haweenay u dhiibtay. Waa xadiis saxiixa. Laakiin maanta dee dadka dimuqraadiyadda ayaa diintoodii ka durkiso, waaba lagula yaabayaa, dumar maamul ma qaban karaan. Ilaah iyo rasuulkiisu dee waxay sheegeen inaanay maamul iyagu shaqo ku lahayn. Maamulkoodu waa guryahooda iyo ubadkooga iyo baradooda. Markay baradoodii bannaanka uga soo baxeen, maxaa ka dhashay? Carruurtii inay dayacantay, ilain jaariyaddu may dhaline, oo xadaanadii iyo tarbiyadii hooye ay waayaan. Waxaa dhacday inay wax fara badan oo mafaasidii ay dhacaan markay haweenkii bannaanka u soo baxeen. Ila Ilaahay waxau yihi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka haweenka waxaa sharaf iyo wanaag u ah oy boqorre ku yihiin oy ku sharfan yihiin baradooda inay ku sugnaadaan, halkaasaa sharaftoodu taalla. Kolalla kolkay haweenay bannaanka u soo baxdo, sharafteedii dhulkay ku dhacaysaa. Ma rag bay wax la qaybsan kartaa? Midda kale, abuurkoodaaba Ilaahay kala duway ragga iyo dumarkaba, oo abuur ahaan iyo jidh ahaan dee ragga ad adayg iyo awood baa Alla u abuuray, dumarkana dacfi iyo taag darro iyo dacfi baa lagu abuuray. Abuurka dumarku wuxuu ku habboon yahay xadaanada awlaadda iyo ubadka iyo guriga, kuma habboono maamul guud iyo bannaanka inay u soo baxdo oo ragga ay ku cidhiidhido amaakintii iyaga loogu talagalay. Marka xaqiiqo waxa ah dumarka halka Alla uu dhigay baa u dheefiyo wanaag badan, hadday diidaanna waxay uga dhaadhacayaan un dhibaato, sida maantaba aynu aragno. Waxaa lagu sababeeyey maamulka raggu ay dumarka maamulayaan bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd. Horta dee Ilaahay abuuraa kala sarraysiiye, walirijaali calayhina daraja, oo maamulka iyo cilmiga iyo caqliga xagga ragga waxa u badiyey Allihii abuuray. Qofka markaa dee Ilaahay qabsanayeele muxuu ugu badiyey? Dee isagaaba iimaankiisu khatar ku jiraa, soo maaha? Waayo arrinkan waa maamul Alleh, Ilaahay baa qolo walba halkii ku habboonayd dhigay. Waa kow.
Waxa kalooy wax ku maamulayaan raggu bimaa anfaquu min amwaalihim. Yaa meherka bixinaya, yaa masruufka bixinaya, yaa mariinka bixinaya, aduu wax walba bixi, haddana ha lagu maamulo. Dee caqliga saliimka aba diidi lahaa intaan cilmiba la gaadhin, soo maaha? Marka xoolahay bixinayaanna waxay ku kasbadeen inay maamulaan. Walidaalika fuqahadu waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid ah ninka qawaamadiisu waxyaabahay ku dhacdo ee maamulkii gabadhuba uu kaga dhacayo labadii qof ee isqabay, maxaa ka mid ah? Dee inuu masruufiba waayo, miyay ka amar qaadani? Haddii gurigeeda intay ku ekaato masruufkeeda uu ka adkaan waayo, qawaamadii ninnimo ayaaba ka dhacaysa oo waayaya, waa kuwa fuqahadu yidhahdaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay haweenka wanaagsan, haweenka saalixaadka ah. Wanaaggooda waxaa ka mid ah inay Rabbigood iyo raggoodaba adeecayaan, waanay ka hor imanay. Rabbigood waa adeecayaan oo amarkiisa waa qaadanayaan, raggoodana waa adeecayaan. Gabadha wanaagsan waa gabadha ninkeeda adeecda. Innaku daacada ragga dumarkeennu daciifnimay u haystaan, laakiinse waa darajo. Waxaa kalooy ilaalinayaan naftoodii iyo xoolahoodii raggaba marka ay raggoodu ka maqan yihiin. Waafajinta Alla waafajiyey uu ilaaliyey sababteeday ku ilaalinayaan. Waxaa la tilmaamay haddii ay haweenkii nushuus ku dhacaan, haweenkii haddii nushuus ay ku dhacaan, nushuusku waxa weeyi waa inay raggii yacni ku madax taagaan ama ay santaag sameeyaan oo ay adeeci waayaan ama amarkii qaadan waayaan. Taasi hadday dhacdo oo la ogaado inay nooc nushuusa ku dhacayaan haweenkii, haddii lagu ogaado, saddex arrimood baa la samaynayaa oo kala horreeya. Kow, in la waaniyo. Ilaahay waa inuu xasuusiyo, yidhaahda: haweenayey, Ilaahay ka baq, daacadaydu waa waajib ee ha dembaabin. Wacdi baa ugu horreeya. Laba, inuu meesha ay jiifto uga tago, maaha inuu guriga ka baxuu dudo, ee waxa weeyaan in guriga dhexdiisii waa xagga mucaasharadii iyo gogashii unbuu kaga haajiraya, guriga ka tegi maayo, laakiin ama furaashkii unbuu ka sii jeedsanaya ama mid kaluu halkaa dhiganaya isla qolkii uun. Intaasi haddii anfici weydo waa garaac. Garaacuse kii Soomaalidee dee budhka maahae, waa nebigaa tilmaamo, waa darban hayra mubarixin, waa garaacid edbina oon bararinayn, lafna jebin mayso, cadna bararin mayso. Marka waad garan kartaa waxaan lafna jebinayn cadkana aan bararinayn, waa un cabsigelin, waxoogaa ta'diib ah. Waxa Alla uu yidhi markaa hadday idin yeelaan waddo kale ha u doondoonina. Ilaan waxaa laga yaabaa ragga qaarkood islaantii oo iska edebsato oo iska soo noqotay haddana weli inuu u doondoonayo sabab kaluu ku dhibo, taasi ma bannaana. Marka marxaladdaa hore laga yimaado, marxalatu shiqaaq hadday timaaddo, taa hore waxay ahayd inay dadka qoyskii iyagu arrintooda hoos u dhammaystaan oo dee aanay waxba bannaanka u soo bixin. Gacmo geljiro hoos baa loo maydhaa baa la odhan jiray, inay iyagu hoos waxu xallistaan waa marxaladda hore. Laakiin haddii halkaa la soo dhaafo oy ku dhowaadaanba inay kala dhaqaaqaan, dee in laba garsoore labada dhinac laga kala bixiyo oo ay isku soo dhoweeyaan. Dadka garsoorkuna hadday wanaajin doonaan Ilaahay waa iswaafajinayaa. Ileen dadka qaarkood baa wax kala tuura, laakiin ninka iyo xaaskiisa mar walba waxa u fiican intay ka maarmi karaan in arrinkoodu bannaanka u soo baxo inay ka taxadaraan. Waayo inta badan arrinku markuu bannaanka u soo baxo wuu sii durkaa oo ma soo dhowaado. Calaa kulli xaal labadaa marxaladoodba aayaadku waa tilmaameen. Kadib waxaa ku xigta aayadda laydhaa aayat alxuquuqi alcashara, aayadda tilmaamaysa 10-ka xaq. Xaqa Allah u horeeyo towxiidu rabbi alcaalamiin, labada waalidoo loo samafalaa ku xiga, waxaa ku xiga dadkii xigtada iyo agoonta iyo dadka baahan iyo jaarka iyo asxaabta iyo socotada iyo addoommada oo loo samafalo. Kadib waxaa la tilmaamay kuwa kibirka iyo isqaadqaadka sameeyey iyo bakhaylnimadu ee deeqdii Alla siiyeyna ka gaaloobayeen ka garaabayn cadaab iyo cuquubo daran inay leeyihiin. Min fawaa'id alaayaat hubuutu qiwaamati arijaali cala annisaai bisababi tafdiili illaahi lahum biikhtisaasihim bilwilaayaat. Sugidda la sugay Maamulka ay raggu haweenka maamulayaan, waxaanay ku maamulayaan dee sarraysiinta Ilaahay ka sarraysiiyey ragga dumarka ee raggu ay sarreeyaan, waxaana lagu sarraysiiyey bilwilaayaat, maamulada iyo hoggaanka ay qabanayaan, wa bisababi maa yajibu calayhi min alxuquuq wa abrasuha annafaqatu cala azawja. Waxaa kaloo ay ku mutaysteen maamulka waajibaadka saaran oo ugu horeyso inay masruufaan haweenka. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka altaxdiiru min albagyi wa dulmi almar'ati fi ta'diib. Waxaa looga digay dadka xadgudubka iyo haweeneyda inay ku dulmiyaan kolkay edbinayaan. Maxaana loogu digay? Bitadkiiri alcabdi biqudrati illaahi calayhi wa culuwihi subxaanah. Waxaa addoonkii la xasuusiyey Ilaahay awooddiisa iyo sarrayntiisa. Ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waa cabsigelin, Ilaah baa kaa sarreeya oo kaa awood badane, adigu ha dulmiin, waayo miskiintan haddaad u xoog sheegato, xoog iyo awooddii Ilaahayna waa kaa sarraysa, halkeed ka geli. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah altaxdiiru min damiimi alakhlaaq kaalkibri waltafaakhuri walbukhli wa katmi alcilmi wa cadami tabyiinihi linnaas. Waxaa dadka looga digay dhaqamada xunxun sida kibirka iyo faanka, yacni kibirku uu ku jiro, bakhaylnimada, qarinta cilmiga la qarinayo iyo caddayn la'aantiisa. Markaa deeqda Allee la qarinayo, cilmigiibaa tusaale ahaan lagu soo qaatay mithaal, laakiin waxaa soo gelaya wax alla waxa Alla kugu deeqo, diin iyo dunyaba, inaad qariso aad muujin weydo. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Allah waxau yihi: waaladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaas. Marka aladiinadii hore ee safxadda hore u dambeysay haddii la ibtidaysto la yidhaahdo aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya xoolahooda, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana bakhaylnimada amraya, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allaahu min fadlih, waxa Ilaahay uu siiye deeqdiisa ahee, khabar baa maqan. Marka waxaad soo qadari kartaa mucadabuuna, kuwa sidaa sameeya waa kuwa la cadaabayo, ama lahum cadaabun shadiid, kuwa sidaa sameeya cadaab daran baa u sugnaaday, oo aayadda dambe laga fahmayo. Marka waa jumlo cusub tan, waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina waxaa la mid ah. Laakiin haddii lagu sifeeyo sidaynu markii hore tilmaannay, markaa khabar la soo qadara uma baahna. Khabarka la soo qadaraya waa marka aladiina la ibtidaystay mubtada laga dhigo. Haddiise nacti looga dhigo kuwii hore mukhtaalka iyo fakhuurka, markaa uma baahnaa khabar muqadar ah. Tan dambena waa sidaasoo haddii la ibtidaysto waxay u baahantahay khabar la soo qadaro aladiina dan. Haddaan la ibtidaysanna dee markaa uma baahno kuwa hore lagu sifeeyo. Haddii se la ibtidaysto khabar baynu soo qadaranaa, Jalaaleynkuba sida uu soo qadarayo lahum waciidun shadiid. Allah waxau yihi: waladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ri'aa'a annaasi liajli ri'aa'i annaas, istuska ay dadka istusayaan darteed xoolahooda u bixinaya, oo mafcuul liajli laga dhigo amayse mafcuul lagu awilo oo ri'aa'a annaasi ay muraa'iina annaasa, xaal ay dadka istusayaan kuwa xoolahooda bixinaya, walaa yuuminuuna aan rumaynayn billaahi alla aan rumaynayn walaa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe toona aan rumaynayn, kuwa sidaa ah hee lahum waciidun shadiid. Waa khabarkii mawsuulka, kuwaa goodi daran iyo cadaab adag baa u sugnaaday. Waman axadka yakuni shaydaanu shaydaan u ahaado lahu isaga qariina, ka shaydaan saaxiib iyo lamaano u ahaado, fa saa'a alla ilaah waxaa xumaaday huwa shaydaan baa u xumaaday qariina, xagga saaxiibtinimo iyo lamaano cid laga dhigto alla ilaah shaydaan baa u liita. Wamaadaa calayhim, oo maxaa kuwaa korkooda ahaaday ay min adarar, bal dhibka ku dhacayee korkooda ahaaday waa maxay? Waxba ma saaroo dhib kuma dhacaye. Low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo anfaquu ay wax ka bixin lahaayeen mimaa kii wax ka mida rasaqahum allah Ilaahay uu ku arsaaqay, maxaa korkooda saaraan lahaa? Maxaa dhib ku dhici lahaa? Ay laa darara calayhim, dhib kuma dhaceen, laakiin waxay imika ku jiraan baa dhib ah. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday bihim iyaga caliimaa, kii u ogaal badan buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alleh laa yadlimu ma dulmiyo ay axadaa ruuxna ma dulmiyo mithqaala dara, qudhaanjo wax leeg, ay wasna dara, dhuudhicasada yar ama qudhaanjo wax leeg qofna Ilaahay ma dulmo.
Wain taku hadday ahaatee hiya daradaas, waa ila aragti waxa ugu yar daradu. Marka Jalaaleynku wuxuu celinayaa damiirka ku asturan hiya ee isamka kaanada, daradu u celinaya, markaa ishkaal ma leh. Culimada qaarkood waxay u celiyaan wain taku hiya mithqaal, mithqaalna waa mudakar, oo maxaa mudakar damiir mu'anasa loogu celiyey? Lianna mudaaf ilayhiga darada ayaa mu'anasa, mudaafkuna mudaaf ilayhiga waxyaabuhu ka raaco ta'niiskaa ka mid ah. Marka wain taku hadday ahaatee hiya daradu ama mithqaalu daradu, labadaba waa loo celiyey, xasanatan wanaag hadday ahaatay, yacni quraanjada ama qadarkaa waxa leegi wanaag hadduu ahaaday, yudaacifhaa Ilaahay waa libinlaabaya ilaa 700 jeer, ilaa libinlaabiyo alla mooye axad kale aanu ogey. Wayu'ti ay wayu'ti saaxibahaa, daradaa saaxiibkeeda sameeyena alla wuxuu siinayaa min ladunhu agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran abaal, abaalkoo cadiimaa weyn. Allaha weyni wuxuu weyni ku tilmaamayna dee maskaxdaada iyo maankaa kuma qiyaasi kartid, waa wax baaxadiisu ballaadhan tahay. Allah waxau ihi fakayfa idaa ji'naa, ay fakayfa xaaluhum, oo xaalkoodu siduu noqonayaa, idaa ji'naa kolkaanu ka keenno min kulli umma, ummad kasta xaggeeda kolkaanu kala nimaadno, bishahiidin mid ku markhaati kacaya, waa rasuulkii loo diray, oo waji'naa aanu kula nimaadno bika adigana nebi Muxamedow shahiidan xaalatay mid ku markhaati kacaya calaa haaulaa, kuwani waa ummadaade. Sidaasi markay dhacdo sidee xaalkoodu noqonayaa? Waa arrin aad iyo aada u culus. Yowmaidin maalintaa yawaddu aladiina, yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasaw rasuula rasuulka caasiyey waxay jeclaanayaan ama ay tamaniyayaan low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka in lala simo oy ciid noqdaan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Walaa yaktumuuna allaha ilaahayna ka qarin maayaan xadiidaa war, wax wara alle ka qarin maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa taqrabuu haw dhowaanina asalaata salaaddii haw dhowaanina, walxaal antum idinku sukaaraa aada sikhraansan tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa taquuluun waxaad odhanaysaan ama aad ku hadlaysaan ilaa aad ogaataan oo miirku idiin soo noqdo. Walaa junuban ay walaa taqrabu asalaa salaaddii hana u dhowaanina junuban xaalatiin kuwa janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin waddo kuwa ka gudbaya xaal aad ahaateen mooyaane, xataa takhtasiluu ilaa aad maydhataan. Marka caabirii sabiil laba tafsiir baa ku jiro oo in looga jeedo ay musaafiriina hayra waajidiina maa'an, yacnii idinkoo socoto ah oo biyana waayey mooyaane. Waayo socotada waxaa loo filaan oo loo maleeyaa sida khaalibka inay biyo waayaan dadka socotada, gaar ahaan xilligii hore ee qur-aankuu soo degayey. Marka ilaa caabiri sabiilin in looga jeedo musaafiriin oo idinkoo janaabo qaba salaaddii ha u dhowaanina ilaa idinkoo socotoo biyo waaye mooyaane. Macnaha kolkaa waa u dhowaan kartaan dee intaa gebagabaysataan ila biyo waa weydeene weeyaan macnuhu. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa caabiri sabiilin ay mujtaazi ariiqi lmasjid. Marka waxay noqonaysaa walaa taqrabu salaata, waxay noqonaysaa min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli, shaygii meesha dhexdiisa dhacayo salaadaa la cabiray, meeshuu ka dhacayaana loo jeedaa oo masjidka ah. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ha u dhowaanina meelihii salaada waa masjidka e, ilaa caabiri idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiilin ee ilaa mujtaazi ariiqi lmasjid, ariiqii masaajidka idinkoo ka gudbaya mooyaane. Macnaha ha ku nagaanina inaad wadda ahaan u martaan mooyaane haddii waddada albaabkeennu ay ku furantahay ama gurigiinnu, oo inaad sii dhaaftaan ama soo dhaaftaan mooyaane idinkoo janaabo qaba masaajidka ha ku nagaanina. Waana sida madhabka jumhuurtu uu yahay inaan junubku masaajidka ku nagaan karin inuu sii dhaafo ama soo dhaafo mooyaane, taana waa lagu fasiray. Labadabana Jalaaleynku waa tilmaamaya in caabiru sabiilka musaafirka looga jeedo biyaha waaye iyo in caabiru sabiilka looga jeedo kii janaabada qabay in la leeyahay inaad sii dhaaftood ka gudubta mooyaane ha ku nagaanin, labadaba waa lagu fasiray. Walaa junuban ay walaa taqrabu salaata, salaaddii hana u dhowaanina junuba xaal aatihiin kuwa janaabaysan oo janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin wadda kuwa ka tallaabaya xaal aad tihiin mooyaane, oo macnaha musaafiriin tihiin oo aad biyo weydaan mooyaane, xataa takhtasiluu ilaa aad maydhataan. Ama ilaa caabirii sabiilin xaal aad tihiin kuwa waddada masaajidka ka tallaabaya mooyaane idinkoo ku nagaan, xataa takhtasiluu ilaa aad ka maydhataan. Wain kuntum haddaad ahaateen mardaa kuwa buka Aw calaa safarin, ama safar korkii aa ku sugantihiin oo socoto tihiin. Aw jaa, ama uu ka yimaado, axadun mid oo minkum idinka idinka midi, min alghaayiti, xaggii meeshii lagu xaajo gudanayey. Luqada carabiga ghaayid waxaa lagu yidhaha almakaanu almutma'inu min alardi, meesha hoosaysa. Markaa dee berigii hore suuliyaal iyo guryo dhisani ma jirine, meesha hoosaysaa xaajada lala doonan jiray. Marka waxaa looga jeedaa waa kinaayo iyo sarbeebe, kolkaas soo xaajo gudataan ayaa loo jeedaa min alghaayiti. Aw jaa, ma uu ka yimaado, axadun mid oo minkum idinka idinka midi, min alghaayiti, yacni meeshii hoosaysay waxaa looga jeedaa min makaani qadaa'i alxaaja, meeshii xaajada lagu gudanaayey midkiin marka uu ka yimaado, oo macnaha xadathul asqarkii weyse waajibinayey kolka la istijoodo, dee xadathul asqarkii uu ku dhaco. Aw jaa, ma uu ka yimaado, axadun mid oo minkum idinka idinka midi, min alghaayiti, makaankii xaajada lagu soo gudanayey. Marka waa gooruu soo xaajo gutay soona istijaystay, ama istijmaar, ima alistinjaa aw alistijmaar, inuu biyo ku soo istijaystay ama dee dhagaxaan angegan uu isaga soo bi'iyey, kadib bay ilan weysadii imanaysaa. Aw laamastum, ama aad taabataan, annisaa, haweenkii aad taabataan, waxaa looga jeedaa aa u galmootaan, sida Ibnu Cabbaasba ku tilmaamay. Ibnu Cumarna waxau yihi, waa madhabka Shaaficiye, waa aljasu bilyadi, gacanta aa ku taabataanoo haweenaydii weysadii waa kaa jabinaysaa. Marka waa masalo dee saxaabadiiba ay ku kala duwanaayeen. Marka masaa'ilka fiqigana layskuma ceebeeye, waa maa bayna raajixin wa marjuux, waa kala xoog badan yihi. Laakiin qof hadduu ku yidhaha imika way kaa jabinaysaa, dee ha ku ceebayn, Ibnu Cumarba waa qabay iyo Ibnu Mascuudba, laakiin Ibnu Cabaas ba ka xoog badan in laamastum looga jeedo galmadii oonay taabashadii gacanta ahayn. Waayo Qur'aanku inta badan masiga wuxuu ku sarbeebaa jimaaca, min qabli an tamasuuhunna, Suurat lbaqara waa inagu soo martay. Aw laamastum nisaa, ama haweenkii aad taabataan, macnaha aa u galmootaan, oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo aydaan helin, hee fatayamamuu u qasda saciida, arlada korkeeda u qasda, arladaa korkeedaoo ayiba wanaagsan ama daahira, ama saciidan ciid u qasda oo macnaha ku gebagabaysta ciiddaasoo ayiba wanaagsan, macnaha Daahir ah. Famsaxuu, waxaanad ku masaxdaan, biwujuuhikum, wejiyadiinna iyo waaydiikum, gacmihiinna ku masaxa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan kii dhaafis badan, hafuuran ee dembi dhaafis badan. Cafuwan kii cafis iyo saamaxaad badan baa alla ahaaday, hafuuran ee dembi dhaafis badan. Alam tara alam tubsir, miyaanad arag Nebi Maxamedow, ama alam taclam miyaanad ogeyn, alam yantahi ilaa cilmik, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, yacni kuwii yahuudeed ee qayb kitaabka Towraad ka mida la siiyey miyaanad ogeyn. Yashtaruuna xaalay iibsanayaan addalaalata, baadida ay iibsanayaan oo hanuunkii ay ka tegayaan, oo wayuriiduuna ay doonayaan an tadiluu, idinkuna inaa ka luntaan, assabiila, waddada xaqee la yaqaano. Assabiila waa la macrifeeyo, waa asabiilu alislaamiyu almacruuf, waa waddada islaamkee la yaqaan. Almacruuf laa yucaraf, kaanamaa wax la wada garanayo oo sida cadeedda u cad. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga waramay kuwa xoolahooda istus u bixinaya ama iimaanka dhabta aan la imanayn, waciidkiiyo goodiga ku soo arooray. Waxaa kaluu Rabbi caddeeyey cadaaladiisa, wixii aad samayso quraanjo qadarkeedna ha noqdee inaan lagaa duudsiyeyne lagu siinayo. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay mashhad ka mida mashaahidda cabsida iyo culayska badan oo qiyaamada, oo waxaa la yidhi sidee xaalkoodu noqonayaa kolka ummad walba nebigii ku markhaati kacayay la keeno, Nebi Maxamedna la keeno isagoo ummaddiisa ku markhaati kacaya. Aayaddaasi nebiga sala allahu calayhi wasalam waa kaga ilmaysiisayoo intuu Ibnu Mascuud yidhi qur-aanka igu dul akhri, ayaa halkaa aayaddaa kolkuu soo gaadhay buu yidhi xasbuk, intaasaa kugu filana jooji. Ibnu Mascuud waxau yihi faltafattu ilayh faidaa caynaahu tadrifaan. Nebiga waa daymoodoo waaba labadiisii indhood oo ilmadu ay ka burqanayso. Waxaa saameeyey maadaama uu ummaddiisa isagu ku markhaati kacayo, markhaati kacaana ay ka dhalanayso kuwii gaboodfalka iyo gefka galay dee in la cadaabayo tallaabo laga qaadayo. Fa huwa shaahidu wa huwa shaafic, ka ku markhaati furayaana waa isaga, ka ummaddiisa hadha u ergeynayaana waa isaga. Waxa uu ooyey markaa cala almufaritiina minhum, kuwii gaboodfalay ee haddana shahaadadiisa dee lagu kaxaynayo, taas ayuu ka damqaday oo uu ka ooyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa Alla uu tilmaamay kuwa gaaloobay maalintaa inay jeclaanayaan dhulka in lala simo. Yacni gaalku wuxuu odhanayaa laytanii kuntu turaaba, alla maanta man ciid iska noqdo, maxaaba basharu noqonay. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi, wuxuu tilmaamay inay dafirayaan oy odhanayaan wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, wallaahi ilaahayow weligay kumaanaan shariigiin. Haddaba mushrikiintii halkanna waxaa la leeyahay warba ma qarin karaan, isma diidayaan oo isma khilaafsanee, kolka hore waxay isku dayayaan inay wax dafiraan, kolkaasaa afka inta laga daboolo gacmaha iyo lugaha iyo xubnuhu ay hadlayaan. Kol haddii xubnaha laga hadliyana wax alla waxay qarsanayaan ma jiraanoo dee gacmihii iyo lugihii iyo jawaarixdii baaba ku markhaati kacaya. Aayadda dambe waxaa lagaga warramay axkaamtii tahaarada wax ka mid ah. Waxa ugu horreeya horta khamrada in la xarimay maraaxil kala duwan bay soo marto, horeynu u soo tilmaanay. Maraaxishii taxriimka khamrada waxaa ka mid ahayd kolkii la xarimay xilliga salaada uun ee wakhtiyada kale ay u bannaanayd, laakiin taasina waxay keensanaysay wakhti dheer oo salaada ka horreeya inay ka tagaan si aanay salaaddu u soo gaadhin weli iyagoo sikhraansan. Waanay dhacday baa la yidhi saxaabadu kolkii aan dee si rasmiya oo dhammaystiran aan loo wada xarimin ayaa wakhti wakhtiyada ka mida iyagoo khamradii cabbay ayaa salaadiina ay soo gasho. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa tukiyey, markaa dee qur-aankii wax ka mida ayuu qalday. Markaasay soo degtay laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, ha u dhowaanina salaada idinkoo sikhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad odhanaysaan ee aad ku hadlaysaan. Marka xilligaa dee khamrada lama wada xarimin, laakiin waxaa la leeyahay wakhtiga salaada ka dheeraada iyo wakhtiyada ku dhowba si aydaan u gelin idinkoo sikhraansan oo dee wax qalada aydaan u akhrin oo aydaan u dambaabin. Waxaa kaloo aayaddu ay ka warantay tahaaradii min alxadathi alasqari waalakbar, sidii looga tahaaro qaadanayey xadadka yar iyo xadadka weynba. Xadadka yari waa wixii weyse waajibiya, ka weynna waa wixii maydhi waajibiya. Marka waxaa la yidhi salaadii ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba, waxa weeyaan nin waddo ka tallaabaya mooyaane. Tafsiirka hore waxa weeye waa qof waddo haya, ay musaafiriina hayra waajidiina maaan, idinkoo socoto ah oo biyo waaye mooyaane. Oo kolka socotada la yahay dee waxaa bannaan haddii biyo la waaye in la iska gebagabaysto, waa iska gebagabaysanaya. Nagaadiga laftiisa dee waa lagu gebagabaysanayaa haddii biyo la waaye eh. Waxa socotada gaar loogu xusay waa madinatu faqdi ilmaa, sida haalibka ah waxaa loo filanayaa biyo la'aan kol haddii socoto la yahay, saasaa looga soo reebay. Ee socoto iyo nagaadiba waa isaga mid cudurdaarka haddii biyo la waayo dee in la gebagabaysanayo. Tafsiirka kalena ilaa caabiri sabiilin maaha socoto eh, waa qofkii isagoo janaabo leh yaanu masaajidka u dhowaanin isagoo ka gudbaya oo dhaafaya mooyaane oo aan ku nagaanaynin ilaa uu soo maydho. Markaa kaasina waa tafsiir labaad. Jalaalaynkuna wuxuu odhanayaa labadaba waa tilmaamayaa oo mujtaazi ariiqin musaafiriina markuu yidhaahdo iyagoo waddo ka gudbaya oo socoto ah, ayuu wuxuu odhanayaa waqiila almuraadu annahyu can qurbaani mawaadici asalaa. Waxaa kaloo la yidhi waxa diidmadu ay ku socotaa in loo dhowaado meelihii lagu tukanayay, ay ilmasaajid, waa masaajidadii, ilaa cubuurahaa, in laga gudbayo oo la dhaafayo mooyaane min hayri muktin, iyadoon lagu nagaanayn, waana madhabka jumhuurta. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaantay cudurdaarada bannaynaya in la gebagabaysto, oo cudurdaarka bannaynaya kolna waa waayitaan in biyo la waayo, kolna waa la haystaaye waa cadamu alqudrati cala isticmaali ilmaa, waa la haystaaye waan la isticmaali karay. Oo wain kuntum mardaa waxay daliil u tahay kolka biyihii haba la haystee aan la isticmaali karayn ee laga baqanaayo dee cudurkii inuu kugu siyaado. Aw calaa safarinna waa kolka iyadoo socoto la yahay dee biyihii la waayo. Aw jaa axadu minkum min alghaayiti wuxuu mithaal u yahay xadathu lasqar, kolka qofkii uu ku dhaco xadadka yar ee weyse waajibiya. Aw laamastum nnisaa wuxuu mithaal u yahay qofka markuu ku dhaco alxadathu alakbar, oo janaabadii ama waxa weeyaan janaabada waa la soo sheegay dee galmadii ay dhacdo haweenka. Marka intaasi intay dhacdo qofkii markuu biyo waayo dee waa gebagabaysanayaa. Falam tajiduu maan waxaa laga qaadanayaa dalabulmaa, Adoo iska fadhiyo odhan maysid biyaan waaye, horta ma doondoontay. Laabudda min alab ilmaa. Falam tajiduu, goormaa wax la waayaa? Kolka la doondoono. Marka waa inaad raadiso, macnaha wixii waa inaad isku dhibto oo waayitaanku si dhaba uu xaqiiqoobo. Saciidan ayiban laba tafsiirba waa lagu macneeyo. In saciidan la yidhaha kullu maa tasaacada calaa wajhi alard, sawaan lahu gubaar aw laysa lahu gubaar, wax alla waxa arlada korkeeda ah ama ciid ha lahaada iyo boodh ama yuu lahaanin, waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi maya e saciidan ayiban waa turaaban daahiran, waa ciid daahira oo weliba boodh kaa soo raacayo, oo aayadda inoo iman doonta minhu baa ku jirta, tan kuma jirte. Minhuna waxay tilmaamaysaa tabciidoo meel wax kaa soo raacayaan. Xadiidkii Camaarna waxaa ku jirtay kadib gacantaada intaad dhulka ku dhufato, yacni waxa weeyaan waxaa kugu filayd intaad gacmaha un dhulka ku dhufato kadibna aad afuufto. Afuufkuna wuxuu ka dhalanayaa wax boodh kaa soo raacay, waxaan boodh lahayn lama afuufade. Xadiidkana uma nafakha fiihima. Calaa kullin waxa raajixoo fiican ciidda boodhku kaa soo raacayo, laakiin culimadu waxay yidhaahdeen taasi waa asalkii, haddii la waayo kullu maa calaa wajhi alardi waa lagu gebagabaysan karaa. Xubnaha gebagabadu, gebagabaysigu sida saxiixa ah waa hal mar inta lagu dhufto ciidda oo boodhkana layska afuufo o layska khafiifiyo, wejiga in hal mar sidaa loo wada mariyo, kafeynka ama cukurada intaa u soo horeysa wax lagu qabsadana sidaa loo mariyo, midigta bidixdana sidaa loo mariyo, intaasaa kugu filan sida xadiidka saxiixa ku sugan. Madhabka shaaficiyada iyo ahlucilmiga qaarkood waxay ka dhigayaan darbatayn, laba jeeroo lagu dhufto ilaa suxulladoo la gaadhsiiyo, laakiin kol haddii xadiidku ku ansaxay kafeynka, dee Shaafici wuxuu yidhi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, kaasaa madhab u ah. Marka waa hal mar oo wejiga iyo kafeynkaasuun ah. Min fawaa'id alaayaat, min kamaali cadlihi tacaala wa tamaami raxmatih, Ilaahay cadaaladiisa dhammaystiran iyo raxmadiisa dhammayska tiran waxaa ka mid ah annahu laa yadlimu cibaadahu shaya mahma kaana qaliilan, inaanu addoommadiisa waxba ku dulmiyeyn haba yaraadee. Wayatafadalu calayhim bimudaacafati xasanaatihim, inuu ugu deeqayo wanaagoodana inuu u libinlaabo, oo sayi-ada lagu libinlaabi maayo, iyadunbaa lagugu abaalmarin haddaad ka soo noqon weydo, xasanadiina intaasoo jeer baa lagu libinlaabi. Min shiddati hawli yowmi alqiyaamati wa cidami maa yantadiru alkaafir, dhibaatooyinka qiyaamada adeygooda waxaa ka mid ah iyo gaalka waxa sugayaa weynida uu wen yahay darteed ayaa yatamanaa an yakuuna turaaba. Min shiddati hawli yowmi alqiyaamati wa cidami maa yantadiru alkaafir, culayska dhibaatada qiyaamada dhacaysa iyo weynida gaalka waxa sugaya darteed ayaa wuxuu jeclaysanaya inuu ciid noqdo maalinta qiyaame. Aljanaabatu tamnacu min asalaa walbaqaa fi lmasjid, janaabadu waxay diidaysaa salaaddii in la tukado iyo masaajidkii in lagu nagaado. Walaa ba'sa min almuruuri bihi duuna muktin fiihi, dhib male in la maro iyadoon lagu nagaanayn. Waxaa fawaa'idkii ka mid ah taysiiru llahi calaa cibaadihi bimashruuciyati atayamum cinda faqdi ilmaa aw cadami alqudrati cala isticmaalih. Ilaahay dadka wuxuu u fudaydiyey inuu u jideeyey inay gebagabaystaan hadday biyaha waayaan ama isticmaali kari waayaan. Wallahu aclam.